نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الحمد لله. Walaalayaal, Ilaahay baa mahadla subxaanahu wa tacaala. Sidaad aragtaan, meesha aan joogno waa qarya Libaaxlow la yiraahdo, ka tirsan Kuma Xumaata Location ka tirsan. Maalin hore waa meeshii laga soo qaaday sawirka dugsigii Libaaxlow ee taxfiidka ahaa weeye. Maantana waxaa weeye dugsigii furitaankiisa naloo dhisay, muslimiintii ku tabaruceen, Maxamed Baaruudna uu idinsoo gaadhsiiyey furitaankiisii oo maanta ardadii loo furay weeyaan. Waxaan dhex taagannahay, aniga waxaa la yihahdaa Cabdiraxmaan Sheekh Cabdi Abu Saciid, waxaan ka mid ahay waalidiinta ilmaha dhaleen. Korkanaga biyo kamaana hagranayna, tabar xumaa noo geysay. Meeshii aan ku jirnayn iyo meeshana waad kala aragtaan say u yaalaan. Ummaddii muslimiintayda ku tabarucday ee xoolahan bixisay, waxaan Ilaahay idinka baryaynaa subxaanahu wa tacaala maalinta aakharo maalkii aad siraadka ku gudbi lahaydeen, ee jahanamo Ilaahay idinkaga xijaabi lahaa, ee su-aasha iyo sakaraadka iyo siraadkaba Ilaahay idinku fududayn lahaa, Ilaahay inuu idinka dhigo maalkiina sadaqatuljaariya, inuu Ilaahay idinka dhigo, idinka bixiyey iyo waalidiintiini iyo faraciinaba. Intii ka qayb qaadatay, af kaga qayb qaadatay, adimo kaga qayb qaadatay, adduunyo kaga qayb qaadatay, dhammaantiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajir aan lasoo koobi karin iyo xasanaad Ilaahay ha idinka siiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana ninkii wax bixiyo oo maal la baxo, wuxuu tilmaamay maalkaa asaga ah in loo badinayo o loo barbaarinayo ilaa maaragtay 700 dicfi laga gaadhsiiyo, ilaa maa sha Allahu, intuu Ilaahay doono. Ilahay waxaan idinka rajaynayaa halkii shilinba intuu Ilaahay doono oo ka badan 700 dicfi inuu Ilaahay idin laban laabo. Ilaahay maalinta qiyaamo in har jirin, hooska Ilaahay mooga har kale aan lahaynin, toddobada harka harsanaysa inuu Ilaahay idinku daro maalkiina, Ilaahay inuu idinku daro sababtii kuwa Ilaahay harkiisa la hugiyo. Aamiin inaad dhahdaan baan idinkana rabnaa. Ummadda muslimiinta ee na soo xasuusatay, ee naga soo hoosisay qoraxdii, roobkii, dabayshii, rafaadkii naga soo hoosisay, Ilaahay harkiisa inuu maalintaa hadhiyo yaan maaragtay Ilaahay idiin barinaynaa haddaan nahay waalidiintii ilmahan dhaleen. Ilaahay idankii waxaa kaloon idinka baryaynaa cudurrada iyo aafooyinka socdaan Ilaahay inuu idinka xijaabo. Ilaahay waxaan idinka baryaynaa hanuun iyo hidaaye inuu Alle idinku siyaadiyo maalkaa aad bixiseen. Waxaa kaloon Ilaahay idinka baryaynaa sadaqada aad la baxdeen maralkiini inuu Ilaahay ku daaweeyo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam, "Dawu mardaakum bisadaqa," buu yihi. Maralkii maaragtay sadaqadii lagu daaweeye maralyahan inuu Ilaahay idinka dhigo. Ilaahay idamkii bacdigeedna iina fidmoobin, annagana aanan ku fidmoobin. Ilaahay idamkii intay ilmaha wax sii baranayaan iyo intuu gurigaa taagan yahay ajir idiin socda weeye. Maxaa yeelay Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Idaa maata alinsaan inqadaca camalahu." Bini aadamka hadduu dhinto camalkiisa waa go'a, ilaa min halaati, saddex camal ma ogiye: sadaqatu ljaariya aw cilmu yantaficu bihi aw waladin saalixin yadcuu lahu. Cilmi muntafica waad wadeen oo waa kan oo ardadii ba wax baranayso, kitaabadii baad u keenteen. Sadaqa jaariya ana way ku taallaayo, gurigan intuu dhisan yahay weligiin ajirkiina saasuu u taagnaanayaa. Ilmihii wax ku bartay intay wax yaqaanaana waa idiin sii soconayaa. Ilahay waxaan idinka rajaynaynaa sadaqada ayada ah ee jaariyada ah maalinta qiyaama tii idin anfacda Ilahay inuu idinka dhigo, adduunyadana tii aafooyinka iyo balaayada Alle idinkaga wareejiya Ilahay inuu idinka dhigo. Annagana maaragtay kuwii qaato oo ku camal falo oo maaragtay wax ku bartaan Ilaahay hanaga dhigo. Kuwa fidmoobo oo dugsigooda la yaca inuusa Ilaahay naga dhigin. Ilaahay idamkii waxaa kaloon rajaynaynaa ninkii arrintaas soo qalqaaliyey, Maxamed Baaruud Xuseen, insha Allahu tacaala cumrigiisa inuu Ilaahay dheereeyo, camalkiisana Ilaahay u laban laabo, caafimaad xaya intuu Ilaahay siiyey intuu cumrigiisa ka dhiman, wixii uu maagana Ilaahay uu u sahlo oo khayra khayr unbuu maagayaa, Ilaahay u sahlo. Inta kale ee muslimiinta uu wax u qabanayana Ilaahay u sahlo. Intii wax la qabatay asagaba insha Allahu tacaala fi dunya waalaakhira labadaba Allah u suubiyo. Jawaamiculkelim baa jirta. Fi dunya waalaakhira haddii lagu yihahdo wax laga tegay male, aakhiriya adduun meel udhexaysa male. Waxaa kaloon Ilaahay ka rajaynaynaa sakaraadka inuu Ilaahay maaragtay u fududeeyo, su-aasha qabrigana inuu Ilaahay u fududeeyo oo uu ku toosiyo maaragtay kelimada xaqayd Ilaahay ku toosiyo. Intaasna Ilaahay baan uga baryaynaa insha Allahu tacaala. Fi dunya waalaakhira Allah u suubiyo, meeshuu ka oomanya Allah ka waraabiyo. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi.